Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn: maxaa ka jira warka sheegaya in dowladda Imaaraadka Carabtu ay saarayso cadaadis xooggan dowladda dhexe Soomaaliya? Maxaase kala socotaa kulanka ka dhacay Dubai ee dhex maray madaxweynaha Imaaraadka Carabta iyo madaxweynaha Soomaaliya in diiradda lagu saaray xiisadda Etoobiya iyo sidoo kale Soomaaliya? Imaaraadku haddaba miyuu la wareegayaa galka wadahadalka Etoobiya iyo Soomaaliya? Ra-iisul wasaaraha Etoobiya arrintaasi muxuu ka og yahay? Maxaase kala socotaa faragelinta Dubai ee ku saabsan arrimaha gudaha Soomaaliya? Warbixin aada u culus oo ku saabsan qodobkaas ayaan kuu soo gudbin doonaa, xilli wafdi culus oo ka socda Imaaraadku ay xalay ku hoydeen magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Wararka kale muuqaalkan ku eegi doono waxa ugu waaweyn: Etoobiya waxa jahwareer ku furay warkii ka soo yeeray wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya ee ku saabsanaa in dowladda Soomaaliya shaqo culus ay ka qaban doonto waxaa ka jira gudaha Etoobiya. Wasiir Jaamac oo fariintii uu diray hadalhayn xooggan, jahwareer siyaasadeed iyo mid amniba ay ka abuurtay gudaha Etoobiya. Qoomiyadihii oo faafinaya warkii wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya iyo jabhadihii oo ku hanjabaya inay garab sii doonaan dowladda Soomaaliya ayaan kuusoo gudbin doonaa. Wararka kale muuqaalkan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn: dowladda Soomaaliya maxay u diyaarisay ciidamadan xooggan oo bisha Disembar la wareegi doona xuduudaha dalka Soomaaliya iyo goobaha laga saarayo ciidanka Etoobiya ku sugan gudaha Soomaaliya? Warbixin ku saabsan ayaan kuusoo gudbin doonaa. Hubka Masar ay keentay gudaha Soomaaliya oo warbixin xooggan laga helay, awoodda hubkan oo ka xooggan midii hore, iyo sidoo kale warbixino kale ayaan eegi doonaa. Iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo deg deg u buuxiyey boosaskii ay iska casileen qaar ka mid a wasiiradii raaligeliyey hogaamiyaha Jubbaland Axmedoobe. Qodobadaas ayaan ku faahfaahi doonaa warka Suldaanka TV. Daawadayaal, waa 5-ta bisha Nofembar, Talaado, taariikhduna sanadkuna waa 2024. Soo dhowaada, qodobkeena koobaad ayaan ku bilaabaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safar qarsoodiya ku jooga magaalada Dubay ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Safarka madaxweyne Xasan Sheekh ee Imaaraadka Carabta ayaa waxaa ka soo baxaya faahfaahino kala duwan oo ku saabsan in dowladda dhexe Soomaaliya ay wax badan ka bedeshay aragtidii iyo ajendihii ku saabsanaa kiiska wadahadalka ee badda Soomaaliya. Arrimahaas ayaa lagu tilmaamayaa abadooda xooggan ay ka taagan yihiin. Maxaa ka jira warka sheegaya in Imaaraadku uu ku cadaadinayo dowladda Soomaaliya in galka wadahadalka Etoobiya iyo Soomaaliya lagu wareejiyo isaga? Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh iyo madaxweynaha Imaaraadka Maxamed bin Zaayid ayaa arrintaasi ka hadlaa laleeyahay, xilli wafdi culus oo Imaaraadka ka socda ay xalay ku hoydeen magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya oo uu hogaaminayo dhaxal sugaha dalka Imaaraadka. Sida aan ku helnay macluumaadkan, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa muddooyinkan waday go'aano ku saabsan in wadahadalkii Turkigu uu ka furay magaalada Ankara ee dalka Turkiga ee loo soo wareejiyo dalka Imaaraadka Carabta. Wallow arrintaas Turkiga aan laga codsan, laakiin laga codsanayo labada wadan ee midna duulaanka uu ku yahay midka kale, kan kalena uu isdifaacayo. Haddaba saad la socotaan, ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo madaxweynaha Imaaraadka Carabta ayaa kulan xoogan ku yeeshay magaalada lagu magacaabo Kazan ee dalka Ruushka, kadib shirkii BRICS oo uu uga qayb galay dalka Ruushka ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo sidoo kale madaxweynaha Imaaraadka Maxamed bin Zaayid Al Nahyan. Sida warbixintu xusayso, xilligaas ayuu ra-iisul wasaaraha Etoobiya ka codsaday madaxweynaha Imaaraadka Carabta in maadaama Imaaraadku uu saameyn ku leeyahay arrimaha gudaha Soomaaliya, Itoobiyana saaxiib dhow uu leeyahay oo arrinta badraadinta kaalinta ugu xooggan uu ka qaadanayay aba garab uu ka siinayay, in markaan arrinta wadahadalkana uu kaalintiisa ka ciyaaro, dowladda Soomaaliyana lagu cadaadiyo in Dubay la geeyo aba la fidiyo gogosha wadahadalka si loo kulansiiyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintaas ayaa hadda ka mid a waxyaabaha lagu dhiraandhirinayo waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta oo lagala hadlay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh oo maalintii saddexaad safar qarsoodiya ku jooga Dubai oo aan warbaahinta loo soo bandhigin haba yar waa haba yaraatee. Haddaba arrintan doodo xoogan ayaa ka taagan, dad badan ayaana qaba in doodahan ay noqon doonaan kuwo culeyskooda leh oo aan la dhayalsan karin. Dhinaca kale marka laga fiiriyo, kalsoonida lagu qabay Imaaraadka ayaana aad u yar inay si caadila aba cadaalada arrintan u dhexdhexaadi karto.
Dadka Soomaaliyeed ayaan sidoo kale aqbali karin haddii Imaaraadku isku dayo in arrintaasi uu ka dhabeeyo, sida dad badan ay qabaan. Waana doodaha ugu waaweyn ee hadda taagan ee u baahan in laga jawaabo. Taas ayaana ah in warbixinadu ay noqon karaan kuwo culeyskooda leh. Waxaa sidoo kale soo baxaya iminkadan inay jiraan doodo xooggan oo miiska saaran iyo isku dayo Dubay ay ku samaynaysa inay ku cadaadiso dowladda dhexe Soomaaliya iyo sidoo kale go'aanada ku saabsan qodobkan, sida ay muujinayaan ilawareedyo lagu kalsoon yahay oo markaasi u xaqiijiyey Suldaanka TV arrintan. Haddaba magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya xalay waxaa ku hoyday oo xalay maqribkii soo gaaray dhexal sugaha ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, ninka ee markaasi ku xiga ee madaxweynaha Imaaraadka Carabta, Maxamed bin Zaayid. Sababta uu u yimid ninkan oo markaasi Addis Ababa markaasi soo gaaray, laguna magacaabo Sheekh Khalaad bin Maxamed bin Zaayid, ayaa markaasi lasoo warinayaa inay qayb ka tahay fariinta uu ka sido ee kulankii ka dhacay waa Dubai oo dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh iyo madaxweynaha Imaaraadka Carabta. Fariin laga soo qaaday oo ku saabsan in fariintaasi la gaarsiiyo aba la geeyo Addis Ababa si Abiy loogu qanciyo. Doodaas ayaana ah mid kale culeyskeeda le, siday muujinayaan warbixinada soo baxay. Dad badan ayaa isweydiinaya sida markaasi xoguhu ay muujinayaan in arrintan ay noqon karto arrin khiyaano ah, sababtay tahay laguma kalsoonaa karo Dubai in arrintaas si caadila aba cadaalad ay u dhexdhexaadiso. Waxaana ogsoonahay in Imaaraadku uu Etoobiya dadka dalka ka taageerayo uu yahay dekad raadinta, dhismaha dekadda, dhaqaalaha ku baxaya iyo sidoo kale saaxiibtinimo aan kala joogsi lahayn. Doodaas ayaana u muuqata mid markaasi suurtagal ka dhigaysa in Soomaaliya ay arrintaas u dhega nuglaa karin, wallow dad badan ay isweydiinayaan in dowladda Soomaaliya rabitaankeeda laga yaabo in sinuud dhaqaale iyo mid siyaasadeed bay siisato, wallow aan lagu kalsoonaa karin. Taas ayaana ah mid suurtagal ka dhigaysa in arrinta wadahadalka uu markaasi ka shaqay karo, wallow aan la ogeyn sida markaasi loo aamini karo Dubai iyo siday suurtagalka ku tahay arrintaas inay ka shaqeeyaan abay ka shaqey karaanba. Qodobkaas ayaa hadda isha lagu hayaa oo dadka Soomaaliyeed ay si weyn u qaadaa dhigayaan, iyagoo markaasi ka dhur sugaya waxa soo yeeri doono. Imaaraadka markuu madaxweynaha Soomaaliya safar ku aado waa la qariyaa sida ugu badan, waxaana meeshaasi kaaga muuqanaya kulamada dhacaya inay yihiin qarsoodi, safarku inuu yahay qarsoodi, waxa laga wada hadlaya in warbaahinta loo soo bandhigin, iyadoo safarada kale madaxweynuhu dalalka kale ku taga la shaaciyo, warbaahinta lala hadlo, loo soo bandhigo, kulamada lasoo bandhigo. Laakiin Dubai waxyaabaha ay uga duwan tahay waxaa leeyahay waxaa ka mid a haddii mas-uul dowlad uu safar ku tago waa la qariya xogtiisa. Waddankaas ayaana u muuqanaya in cagajugleyn iyo handadaad uu ku hayo dowladda dhexe Soomaaliya. Haddaba Imaaraadkii Etoobiya ayaa hadda u muuqanaya in iyagu ay aada isugu xoogan yihiin siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan iyo sidoo kale dhinac walba. Waxaana sidoo kale ay ku xirnaa doontaa ayaa laleeyahay arrimo badan oo dhanka siyaasadda iyo xiriirka diblomaasiyadda. Imaaraadka ayaana door muhiima ka ciyaaray gobolkan Geeska Afrika, wuxuuna sidoo kale leeyahay xiriir xoogan oo dhaqaale iyo mid siyaasadeed oo kala dhexeeya dowladda Etoobiya, wallow dowladda Soomaaliya qudheeda ee uu markaasi xiriir xoogan ka dhexeeyo oo culays hadda saas u weyn uusan jirin aba dagaal toosoo la og yahay oo bannaanka yaal. Wixii ku soo kordha qodobkaas, daawadayaal, waan idiin soo gudbin doonaa. Etoobiyaan toos u eegaynaa iminka guud ahaan gobollada Etoobiya ama ismaamulada Etoobiya. Daawadayaal, maalin ka hor wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo ka hadlay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, waxa uu sheegay in Itoobiyaanku ay faragelin qaawan ku hayaan arrimaha Soomaaliya. Inagoo og, ayuu yidhi, in 40 kilomitir si nabadgelya aan la isaga dhex soco karin gudaha Etoobiya. Fariintaas wadnaha ayay goysaa laleeyahay siyaasiyiinta Itoobiyaanka, waxaana qaadaa dhigaya dhinacyo kala duwan. Sidoo kale jabhadihii ka dagaalamaya gudaha Etoobiya ayaa soo jarjaray muuqaalkii oo baraha bulshada ku faafinaya, iyagoo leh: "Waan idin garab taaganahay Soomaaliyey, dowladda Soomaaliya waan garab taaganahay, inaguna garab ayaan uga baahannahay, hal cadow ayaan leenahay, waana Etoobiya, waa Abi iyo taliskiisa." Sidaas waxaa ku doodaya ee jabhadaha ka dagaalama gudaha Etoobiya. Taas ayaana ka dhigan mid suurtagal ka dhigaysa in saameyn xooggan uu ku yeeshay Warkii ka soo yeeray wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya gudaha Etoobiya. Siyaasiyiin kala duwan oo Etoobiyaan ayaa qaadaadhigaya warkaas, iyagoo markaasi ku muujinaya in arrintaasi ay tahay arrin culeyskeeda leh, sidoo kale dowladda Soomaaliya inay dagaal ku qaaday dowladda Etoobiya. Arrimahaas ayaana u muuqanaya kuwo jahwareer ka abuuray gudaha dalka Etoobiya. Dhinaca kale, maxaa ka cusub dhinaca gobolka Amxaarad? Dagaalka ugu xoogan iyo sidoo kale duulaanka ugu xoogan wuxuu hadda ka socdaa magaalooyinka waaweyn. Gobolka Wollo ayaa ka mid a gobolada markaasi ugu waaweyn oo hadda lagu dagaalamayo. Gobolka Shawa oo Oromada iyo sidoo kale Amxaarad ay wada degan yihiin ayaa sidoo kale ka mid a meelaha la isugu soo galay. Waxaa sidoo kale jira dhinacyo kale oo iyaguna, sida warbixintu sheegayso, aba gobollo kale oo la isku fara saaray, wallow Gondar iyo Goojaam oo ah labadii gobol ee ugu horreysa dagaalku ka bilowday weli la leeyahay ciidamada militarigu duqeymo ayay ka fuliyaan gaadma ah. Caasimadda Bahardaar ee gobolka Amxaarada ku taalla ayaa hadda ka mid a meelaha la isku hayo qabsashadeeda. Ma sii xajiso doonaan ciidanka militarigu, ma sii hayso doonaan, mise jabhadda Fano way la wareegi doonaan? Doodaas ayaa midda ugu xoogan ee hadda ka taagan caasimadda Amxaarada ee Bahardaar oo ah meeshay maamulku ku shaqaynayeen. Dhinaca kale markaan eegno gobolka Oromiya, jabhadda Oola ayaa iyagu markaasi xasuuq xoogan geysanaya. Dadka waa lasoo qaqabanaya, waa la xirayaa, lacag madax furasho ayaa laga qaadanaya, kadibna waa la dilaya. Waxyaabaha ku cusub gobolka Oromiya ayay qayb ka tahay. Dad badan oo muslimiin iyo kristaan isugu jira ayaa la dilay, lacaga madax furashaa laga qaatay. Dadkaas qaarkood baadiriyaal ayaa ku jiray, sidoo kale dad culamaa udiina oo wadaada ah oo masaajidada markaasi gacanta ku hayaa ku jira, oo qaarkood inta lacag madax furasho lagu xukumay markii ay bixiyeenna la dilo, laga takhaluso nafta. Dilalka, dhaca iyo beliliqada ayaa ku xoogeysanaya gobolka Oromiya. Taas ayaana ka dhigan in jabhadda Oromada oo markaasi Oola la yidhahdo iyagu ay hormuud u yihiin arrimahan. Dhinaca kale, dowladda dhexe Soomaaliya ayaa laleeyahay ciidamo xoogan ayaa hadda diyaarisay oo lagu wareejin doono xuduudaha Soomaaliya. Ciidamadan ayaa loogu talagalay in markii ciidanka Etoobiya muddaxileedka loo qabto uu dhammaado oo ah 31-da bisha December ee sanadka ugu dambeeya, in go-aanka ugu dambeeya la gaari doono. Go-aankaasina uu noqon doono mid culeyskiisa leh, mid lagu xoojin doono ajandaha iyo aragtida, mid meesha looga saari doono riyada iyo rabitaanka joogitaanka ciidanka Etoobiya. Waana tallaabo culeyskeeda leh, wallow aan la ogeyn waxa ka dhalan kara iyo dooduhu meeshay ku biyo shuba doonaan. Ciidamadan ayaa ah kuwo xoogan sida warbixintu sheegayso, waxaana loogu talagalay inay la wareegaan meelaha laga soo galo ama wadooyinka muhiimka ah ee laga soo galo dhinaca Etoobiya. Taasi waxay ka dhigan tahay mid suurtagal ka dhigaysa in beri ka maali xitaa la isfarasaari karo haddii xaaladdu ay noqoto barakamale. Waxay ku soo kordha qodobkaasna wareegi doonaa. Muqdishoaan eegaynaa, daawadayaal. Wasiirka waa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa deg deg u buuxiyey boosaskii ay iska casileen laba wasiir oo raaligelinayay hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa soo magacaabay laba wasiir oo buuxinaya booskii ay markaasi iska casileen wasiiro ka soo jeeda Jubbaland oo ka carooday siyaasadda dowladda Soomaaliya ay ka leedahay Jubbaland. Xamse ayaa magacaabay nin lagu magacaabo Axmed Nuur Sheekh Maxamed Looxoos, wasiiru dowlaha wasaaradda qorsheynta iyo maalgashiga caalamiga ah iyo horumarinta dhaqaalaha ee Soomaaliya. Sidoo kale Xamse Barre ayaa Cabdirashiid Maxamed Ducaale u magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare xukuumadda. Labada kursi waxaa markaasi iska casilay Cabdirashiid Jirde iyo sidoo kale xildhibaan Daqare, kuwaas oo sheegay inay u dulqaada waayeen sida dowladda Soomaaliya ay ula dhaqmayso Jubbaland iyo Puntland iyo Khaatumo, iyagoo ku caddeeya warmurtiyeedkooda. Magacaabistan ayaa ku soo aadaysa iyadoo xiisadda dowladda dhexe Soomaaliya iyo Jubbaland ay markaasi kasii daraysa kadib markii Axmed Madoobe uu kulan deg dega isugu yeeray xildhibaanada baarlamaanka ee Soomaaliya ku matala Jubbaland. Guddoomiye Aadan Madoobe ayaana xildhibaanadan u sheegay aba ka diiday inay aadaan Kismaayo kadib markii ay markaasi ugu tageen xafiiskiisa si ay fasax uga qaataan, wallow arrintaasi lagu adkeeyo loo diiday sida wararku ay sheegayaan. Kulankii Aadan Madoobe iyo sidoo kale xubnaha aqbalay casuumaadii Axmed Madoobe ayaa kusoo dhammaaday hanjabaad, taagtaag iyo gacanka hadal, waxayna guddoomiyaha u sheegeen in fawdo iyo sidoo kale qalalaaso ay ka abuuri doonaan fadhiga baarlamaanka Soomaaliya haddii loo ogolaa waayo inay tagaan magaalada Kismaayo Oo ah deegaan doorashadooda, taasay ku tilmaameen midaan suurtagal noqon karin, sida markaas warbixinta ay ku sheegeen. Lama oga xaalku meesha ku biyo shuba doono iyo xiisadan meeshay ku dhammaan doonto. Waxaase hadda muuqanaya kala miiradkii siyaasadda, isku awood sheegashadii iyo sidoo kale israaligelintii inay bilaabatay, iyadoo nin walba ninka uu u arko berri ka maalin inuu kula jaan qaadi karo rabitaankiisa shakhsiga ah inay noqon doonto awood gaar ah iyo sidoo kale go'aano aan markaas la ogeyn siday wax ku noqon doonaan. Madaxweynaha Jubbaland ayaa kulamo xoogan ka wada magaalada Kismaayo, waxaana weli ku sugan Kismaayo wafdigii ka socda dowladda Kenya ee tegay magaalada Kismaayo dalka waa magaalada Kismaayo dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaana wararku sheegayaan fariinta ay wadaan inaysan wax badan ka goy karin, yacni meesha la kala joogo oo xiisadda Villa Soomaaliya iyo Jubbaland u dhexaysa ay kala joogaan ama siyaasadeedu ay kala joogaan. Wafdigan ayaa ah wafdi aad ugu dhow beel ahaan marka loo fiiriyo Axmed Madoobe, haddana dad badan ayaa qaba inaysan waxba ka tari karin ee aba waxba ka goy karin arrintaas. Waana doodaha ugu waaweyn oo hadda dadka Soomaaliyeed ay isweydiinayaan in haddana gacmo maran ay kala soo laaban doonaan. Madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa horey ugu sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya in marka qadiyadda Jubbaland ee la joogo ay jiraan dad uga dhow isaga oo ka soo jeeda Jubbaland oo xilal ka haya Kenya, dadkaasina uu markaasi kala tashan doono. Wada tashigana waxau noqday in wafdigan loo diro Kismaayo, balse ay usoo dhageystaan markaan iyagoo markaasi ee iska dhigaya aba inay shaqo xoogan qabanayaan. Waxay kusoo kordha waan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal, inala jooga kusoo biira Suldaanka TV, muuqaaladan sheer gareeya oo dadka Soomaaliyeed gaarsiiya. Nabadgelyo.